Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono oo xilligan aan eegi doono waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland oo goor dhoweyd qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidamada huwanta SSC ay ku lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood gobolka Sool, iyo sidoo kale dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay halkaas, jabka ciidamada huwanta SSC oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ciidamada Somaliland oo la arkayay iyaga oo gudaha galaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo kadib calanka Somaliland oo ka babanaya bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, shacabka oo ku dhawaaqaya hadallo heese wadaniya iyo soo dhaweyn ballaaran oo ay u sameynayaan ciidamada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo faraha laysaga gubtay oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo saraakiisha ciidamada huwanta SSC qaybtooda oo isku soo dhiibay ciidamada Somaliland kadib markii ay ka baxsan waayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayna ogaadeen in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigayaan. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Maxaa ka jira in sargaalkii ugu bahalsanaa ciidamada huwanta SSC ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan xaaladda Laascaanood, dagaalka qaraar ee faraha laysaga gubtay ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobada kale ee barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah kulan goor dhoweyd kusoo ilaaday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay yeesheen sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo taliya Mahad Cambaashe ayaa waxaa kasoo baxaya xogo la yaab leh iyo saraakiisha odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo afka labadiisa baar iyo sidoo kale ilmeyn bilaabay kadib markii ay ogaadeen in hubka beesha Dhulbahante lagu wareejinayo ciidamada Somaliland. Hadal dhowaan kasoo baxay ciidamada militariga Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaadka kulanka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee u dhexeeyay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo taliya Mahad Cambaashe. Waa sidee kulankaas? Muxuu diiradda saarayay? Ma dhaba in beesha Dhulbahante ay mar kale dib ugu biirayso xukuumadda Somaliland? Waxyaabaha soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warka kasoo yeeray taliska militariga Somaliland ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan idinla wadaagayaa, tirada saraakiisha isku dhiibtay ciidamada Somaliland iyo ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya ayaan barnaamij wareedkan ku qaada dhigayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Goor dhoweyd gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhacay magaaladaas, waxaana lagu dagaalamay goob markaasi saldhigga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland saacado ka hor ayay gudaha u galeen magaaladaas, waxaana saldhigga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka qarxay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 3 saacadood ayaa lasoo wariyey in dagaalka uu ka soconayay saldhigga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana jabkii ugu xooganaa lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta SSC, iyada oo ciidamada Somaliland ay gooyeen halka jiho ee ciidamadan u furneyd ee ahayd jihada koonfureed oo ay kasoo galayeen ugana imaanayeen gurmadka. Ciidamadan go-doon ayaa lagu geliyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana u suurageli weysay in gudaha magaaladaas ay soo geliyaan ama usoo galo gurmad uga imaanayay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaaladaasi ka baxayay ciidamada huwanta SSC, waxaana dagaalkan uu kusoo beegmayaa xilli ciidamadan ay la kulmayeen rasaas la-aan iyo in ciidamada qeybtoodba ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo kadib ciidamada Somaliland ayaa gudaha u galay bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halka kolkii hore ay joogeen waqooyiga magaaladaas, waxaana maanta calanka Somaliland uu ka babanayaa qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la arkaya shacabka oo daaraya sameecadahana ka daaraya heesaha wadaniga oo ay kusoo dhaweynayaan ciidamada Somaliland. Wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad aada u weyn, maadaama ay u riyaaqeen nabadii ay haysteen.
4-tii bil ee dagaalku uu socday ka hor. Waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo ilaalinaya xuquuqda shacabka, kuwo dhowraya dadnimada shacabka, kuwo u istaagay inay difaacaan, welibana dhaxanta u joogaan in ay ilaaliyaan badqabka shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la arkayay ciidamada huwanta SSC oo ka cararaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo aadaya qeybaha waqooyi ee magaaladaas, waxaana shacabku ay tibaaxayeen in ciidamadan ay ka carareen hubkii ay wateen. Waxaa qeybo badan oo xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu arkayay qoryaha loo yaqaano AK-47-ka iyo qoryaha jabshaha ama sabanka, kuwaas oo ay iska dhigeen ciidamada huwanta SSC. Dagaalka maanta waxa uu ahaa mid faraha la isku saaray, waxaana jilbaha isku dhigteen ciidamada. 3-dii saacadood ee dagaalka uu socday wax gurmada ma soo gaarin ciidamada huwanta SSC, waxaana arrintaasi ka dambeeyey in ciidamada Somaliland ay gooyeen dhabaha keliya ee u furneyd ciidamadan. Saddex jiho ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kolkii hore waxaa maamulaya oo gacanta ku hayay ciidamada Somaliland, halka jiho ee koonfureed keliya ayaa u banaaneyd ciidamadan. Iyadiina maanta ciidamada Somaliland ayaa gooyey oo ciidamo hor leh oo ah kuwa gurmadka degdega ah ayay soo dhigeen halkaasi. Taasi waxay suuragelisay in gurmad kasta oo ka imaanayay dhanka iyo magaalada Garowe in laga hortago oo ciidamadu ay ka hortagayeen markasta. Taliska militariga Somaliland ayaa dhanka kale waxa uu soo saaray war ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana magaaladaas lagu wadaa in la geeyo ciidamo boolisa, kuwaas oo u diyaarsan in ay sugaan amniga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii magaaladaas ay la wareegeen ciidamada Somaliland. Ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya waxay tibaaxayaan in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xaaladeedu xilligan ay tahay mid aad u qasan, waxaana shacabku ay markastaa soo sheegayaan inay ka cabsi qabaan in mar kale dagaalo uu ka dhaco magaaladaas. Dagaalkan waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee ugu xooganaa ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku weydaarsanayay oo ciidamadii ayaa jilbaha dhulka isku dhigtay. Shacibkii ku harsanaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa gebi ahaanba ka baxay magaaladaas, waxaana shacabku ay tibaaxayaan in ay arkayeen iyadoo la isku adeegsanaya gaadiidka dagaal iyo qoryaha waaweyn oo dhinacyaduba ay isku weydaarsanayeen gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba, saraakiil ka mid ah kuwa huwanta SSC ayaa usoo wareegay dhanka Somaliland, waxaana saraakiishan ka mid ah kuwa horey uga tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, balse muddooyinkii u dambeeyey ka mid ahaa ciidamada huwanta SSC. Waxay dib ugu soo laabteen shaqooyinkii ay ka hayeen ciidamada Somaliland, waxaana taasi ay timid kadib markii maalmo ka hor uu soo diray fariin uu usoo dirayay dadkii horey uga mid ahaa xukuumadda Somaliland, balse muddooyinkii u dambeeyey iyagu u ololeynayay ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo uu u sheegay inay dib isku soo dhiibi karaan. Arrinkan waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo kulamo gaargaar ah saacadii lasoo dhaafay uu ka dhacayay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, si gaar ah saldhigga Cabdimadoobe ee uu ku leeyahay duleedka magaaladaas. Wixii xogay iyo macluumaad ah Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo tabin doona, ila la socda.